Aniga qalka intaa gacanta ka geliyaa, saa intaa iskaga leexiyo, adiga barqa intaan ku qabto, maaragtay, yaa barqa intaan ku qabto, maaragtay, aan biskiitiyan kaa dhiga biskiiti nacale gaxbadii ku dhashay, hooyadaada shalib ku dhalay. Aniga wariyaa markaa aamusanahay oo dantayda raacday oo adduunyadayda ku ma inaa kaa xishoona aad u malaysa, waryaa? Ma inaa kaa xishoona mise inaa kaa cabsana aad u malaysa, waryaa? Cabsida Ilaahay basaan kaaga maqnaa, cabsida Ilaahay basaan kaaga maqnaa. Waad iga hari waysa. Cali Kulaca is qabsateen. Cali Kulac waa nin ilma adeeraan ah. Cali Kulaca is qabsateen. Cali Kulac adoo iska celi karo oo laba nin oo raga aad tihiin aa ani iga soo xirata hoodaa baahday TikToka WhatsApp nacalaa shuubadii. Waryaa, aniga maad caay kartaa? Aniga maa qabiil ahaan intaad iisoo qabsato Amiiradda Xawaadle caynays in adeertay ahayd Amiiradda Xawaadle aad dhehaysay ey yaa halka malyan ey qaaday iyo waxay ku soo kordhisay, maxay ahayd qabrigii hooyadeed ay soo duubtay. Ani ma i caay kartaa? Ani bini aadan u hadli maa, laakiin ani shakhsiyaantayda waa iska kaa celinaa dee. Ani maa wax iga sheegi karta, waryaa? Adiga miyaa wax iga sheegi karta mase noocaada iyo nooc lamidaan isku leebelnaha, waryaa? Ontara ooda weynaa la yidhi, waata abaarta fiidinaysa, dhegayso. Waxaa maqli jira niman ciilay baa i caayo, hadduu Caadil ii caroonayn cadowga cagta sooma mariyeen. Niman ciilay baa i caayo, hadduu Caadil ii caroonayn cadowga cagta sooma mariyeen. Waryaa, ani haddaa waddan ilaa joogtaan ku dhahay, intaan ku tumo, intaan kusoo duuban TikTok ma kusoo dhigi lahaa. Intaan ku tumo oo gacantayda ku saar, wadankii haddaa joogtana tigidaa intaan kuu jirto oon ku tumo aan kusoo duubi lahaa. Laakiin inta iga kaa celinaysa ma taqaanaa? I hope inaan isku wadan joogin, laakiin sharciga naftigiisa wuuna kala celi karaa. Sharci hataa noocaan la tagay mid. Waryaa, dhegeyso, ninka keliya oo taxi gaari qaraaba ku dhex jiro oo ilkuhu daaleen oo waxataa mataqaanaa ee indhuhu daaleen ee calooshu daasho oo socodku daalay oo waxataa mataqaanaa doqona talana aysa tulkiisa wax ku tarsan. War hebel waa tala. Waryaa, aniga sharaf naag layiri gardhageeya leeyay gosha webiga joogtahay, meel booco lagu gardaadshahay, meelay caana yaalaan biyo booco bay ku dhalatee. Hooda cududaweyney cibishii Hiiraan iyo adiga kusoo caana cabay ceelkii maxaaseed Moqokori dushiise naagtii la yiriyana nacalaar intaas ar saabuunta si fiican ma ii gasha, sharciyaa ku qaadana. Saabuunta si fiican ma ii gasha, sharciyaa ku qaadana. Nacalaa kaale xaddii homelessta eeday oo nolosha ka dhacday oo ABC aana aqoonin oo weligeed aana waxbaran oo qaala rasuul gaalibay dadku cayne. Qaala rasuulullah naagta iyo qaala tacaala haddaa tiraa ii macnay shanta diiro islaan iyo lixda iimaan ii sheega haddaa qasama billaahi inaysa aqoonaysa kaaga sheekay karin, because naag weligeed wax bartaba maa. Waryaa, ani naag xumoo tuugo. Waxaan kuu dilayaa kow inaan kaa codkarsanayo, waxaan kugu dilayaa inaan kaa qurux badanayo, waxaan kugu dilayaa inaan kaa karti badan oo hooyo dadaalaysa ahay oo lix cunug korsanayso oo TikTokna aana ka tuugsan. Laakiin adiga laba cunug oo nin Galmaax Yunis kuu dhalay baa TikToka kala tuugsanaysa qolka Daahir Calisa. Haa, hebel iyo anigana balaari gaal jecela difaaca dhinka keliya inta maxaa maryaa nasabnimadiisa uga tagay oo gaal jecel ku difaaca tahay. Walaal, dagaalkii Iidle iyo hadda markay socdeen maxaa samaynaysay? Maxaa samaynaysay? Gaal jecelaa ku kiraystay dee, gaal jecelaa ku kiraystay. Adigoo inta maxaa cunaa, maxaa cabaa, maxaa marsiyaa eh, gaal jecel baa ku kiraystay qolka Daahir Calasow. Qoloqolax aa lagugu tuurtuura, oomgooyo iyo ay ishag xamaado iyo ay kugu tuurayn. Ninka keliya oo waxaa tahay mataqaanaa inta u dhiloobay, inta u dhiloobay. Naagu waxaa maqli jiray ibtay ka dhilowday, intaa u dhilowday caraalow. Teeda kaleeto waxaa ku leeyahay, adiga qabiilka aad sheeganaysid oo ku laaneereynaysid, walaal, hal qodob iiga soo jawaab, hal qodob iiga soo jawaabo. Markii ilmahan DNA-kooda malihid ay tiri naagtii, aniga nin galmaaxa iga dhalay, ninkiina Yurubta kale uga soo tegay, aabihii saxda ulahaa ilmahan waa keenayaa, oo iyada la xiray oo la yidhi qayr mas-uul taa, adoo cabsanaa lagu qabtay, ilma mee ii kartid, oo adiga lagu yiri ilaa aabihii laga soo helaa ilmaha hay, maxay Xasan Muuse ilmahaada u diideen? Hadda waa question, su-aasha iga jawaab. Maxay Xasan Muuse u diideen oo gabar ciyaalka xaafadda la dhaho oo Ingiriiska kula joogto oo Nuur Sumatara oo waxaan ku dhahay Wardheero Nuura way gabadhii aad u tiri ani ilmaha ma hay karo, nolol maalmeedkan soo dhacsadaa, naagtiina gaaladiyaa ka qaaday, Tolkayguna waa igu diideen. Intuu gaal qaada lahay Soomaalinimo u qaad, hataa xawaadlanimo maanta haddaan igu damqanayn. Sow adiga yiri, sow maahan gabadha ciyaalka xaafadda ciyaalka ee hays yah? Ma sharafaa leeda? Ma aabbe mas-uuliyad, ma mas-uuliyad aabbanimo ayaa kuu suurto gashay? Oo sababtoo aabbaba maba eema kuuma suurtogelin. Midii dowladdii aad joogto oo Ingiriiska iyo wadankii ku saareenna waad guda weys. Marna zero, marna level, marnaba TikTok intaa imaada aana isdhiibin. Miyaa ani ila xifaaltami karaade? Miyaa ila xifaaltami karo? Adaan ku weydiiye, adi maa ila xifaaltami karo? Adiga maaba wax iga sheegi karaba, sababtoo aan wax iiga sheegi karo. Walaal, mid baaba kuu sheegayaaba, waad ijeceshahay, inaad ijeceshahay Soomaali u sheeg. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay waqti kuuma hayo, da' baa tahay, 80 sanaa jirtaa, aabbahay baa ka weyn tahay, isku level lama lihid, mana igeysidaan kuleeyahay. Adiga maba igeysid markaa tahay ina Xuseen Fooltaag. Ani cunug madax barle inaan dhala ma rabaani reer Xuseen Fooltaag. Marka anigo walaal waad ijeceshahay, sababta waxaa iga dhamaanaya 3 sano baa macnaha mar walbo adi ah qof isqabsataan ama shaqsi isqabsataan baad waxaad leedahay hoodo, waad igu dhegaysaa, waa kaa xishood, waa kaa xishood. Aniga waxaan is dhahay asxaabtaada, dadkaada adoo caytamaayo laguma arkin yeese, yacni ceeb weeye waxaasa samayn. Ixtiraam ani shacbiyadeeda iyo dadkayga ixtiraamayo baa u aamusnaay. Laakiin hadda 23, 24, 25, 26, war shantaadu nimuuna kaa reebin, sharci kaama reebo. Dad sida layskaga celiyaa naqana. Walaal, aniga dadka aan kusoo degdegta ma ihi. Haddaan kuu sheegay, hoodaa i qabatay mana dhuusin, waa been. Aniga waxaan ku dhahay haddaa aan ku qabtaan ku dhahay, qasama bilaahi, Ilaahayga cirkii dhulka tiirla-aanta sameeyaan ku dhaartay, yaa malkii hooyadaa nugtaanka keena. Laakiin waana ilays hortaagnayno TikTok akhbaartaadu si igu soo gaartay, adigana way ku soo gaari. Anaa ku dhahayo, waa inaad ka carartaa aagga aan ku noolahay, waa inaad ka carartaa. Magacayga waa inaa ha magacaa iska ilowdaa ku dhaha, inaa hoodo dhamaystirtaa taa iska daaya. Waryaa, adiga in reer Xuseen Fooltaag waxaa laydin yiri wadax baraa wada qabtaan. Waryaa, adiga dhanba waxaa laydin yaqaanaa reer maraaya laydin yaqaanaa, reer maraay baa laydin yaqaanaa, reer maraay baa laydin yaqaan. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay aa istaahilto, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Ka bax meesha. Okay, ka carar bada badaada hina soo gelin. Showlad baa meeshaan ka socoto, aa soo gelin. Jabuutiyaan ka ahaa adi, maxaa adi, maxaa lagugu biyo baxaade? Ka carar adi, bad kalaa meeshaan ka socotee. Dhagayso. Okay, reer Xuseen Fooltaag, reer Xuseen Fooltaag madaxay dabkooda leeyihiin, madax ber, madax saasoo birtiis caa umalays. Wallaahi bilaahi tala, nin Nuur Hilowlaa waxaan dhahaa, walaalo macaano, horta ninkaan dhalad saxa miya aan ku dhaha. Markaasuu yidhi, alahoodo adiga ma waalantaa? Ninkaan Caraale iyo dadkiisa iyo walaalkiisa iyo Cismaan Fooltaag iyo mataqaanin miya? Xuseen Fooltaag iyo Maxamed Fooltaag iyo mataqaanin miya? Maya. War reerku naagaha hataa ma guursadaa, madax beraa looga ordaa. Naag walba waxay leedahay cunug madax bera oo madax kiintaa lolo intaas jira amaa dhashaa. Adigoo marka madax habirtiis caaya leh, habirtiis caayagaa madax saana iyo madax saana leh. Aniga waxaad rabtaa aniga ina showladahayga iyo baddayda soo gasho. Haa, taliya, adna waa ku salaamay. Okay, fahan, fahan, fahan. Afaaraha meel kale ay ku socdaan, joog, baddaan soo geli. Aniga marka waxaan ku leeyahay, niyow, saddex baa kaaga qurux badanaa. Gabar noocaana reer Xuseen Fooltaag ma lahan, sababtoo Farxiyo Xuseen Fooltaaga, Farxiyo Maxamed Xuseen Fooltaaga kula dhalatay. Yaa qabay ay ka daba oroday naagtii.